Kulan looga hadlayay xaalufka lagu hayo dhirta qoyan iyo la dagaalanka maandooriyaha ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal ee Garowe. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, midka degmada, qaybta, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha caasimadda. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda amniga iyo ilaalinta deegaanka, iyagoo soo jeediyey wada shaqaynta si loo xoojiyo nabadda iyo ilaalinta deegaanka.
Meelaha qaybtooda waxaa ka jira argagixiso, qarax, isdil, dhibaatooyin adag baa ka jira. Laakiin gobolkan markii la fiirsho amniga laga hadlayo, aniga wuxuu igu muuqdaa inuu fudud yahay, culays weynna uusan lahayn, laakiin habkii iyo wada shaqayntii baa wax ka dhimeeyey. Haddii khamrada la keeno oo lagu gado, wax kasta oo fidma iyada ka dhalanaya, qofkay dilayaan, gabadhay kufsanayaan, say doonaan bay samaynayaan. Waxaan leenahay amnigaan ka shaqaynaynaa, ummaddaan u adeegaynaa, in gacan ala ku siiyaan rabnaa.
Anigu saa rabo ama wiilkaan isinka u ahaa ama nabadoonka u ahaa ama adeerka u ahaa inuu bi'iyo ya guriga ina Aw Axmed xal maahan. Anoo og qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal, dhagoolow maqal. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina, amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga.
Ayada laftirkeedu haddaana ka wada shaqayno inaynu amniga kulligay si wada jira aynu uga wada shaqayno, waxaynu gaari doonaa in ciidanku uusan qoray qaadan oo qofku maxkamadda warqad inta looga soo jaro waaranka la yidhaahdo imow. Hadduu markaa imaan waayaan ciidanku, booliisku ayagoo budkooda wata ay u tagaan. Laakiinse maxaynu ku gaari karnaa? Inaynu ka wada shaqayno taas.
Haddaynaan soo sheegin oo aynaan soo adduunka waa laysa sheegaa. Maxaa adduunka dambiyada ka yareeya? Waxa ka yareeya waysa sheegaan oo booliska loo tegaa, waxaa la yidhahaa ninkaasi waddanka khatar buu ku yahay. Maslaxadda guud bay waxay ka hormarinayaan maslaxadda khaaska ah oo ah ninkaa xigtada aynu sunnaho aynu qarinayno inuu xabsi galo. Hadduusan xabsi gelin soo fasaadkiina ku badan maayo. Anigu intaasaa odhan lahaa.
Inkastoo uu sugan yahay amniga guud ee caasimaddu, haddana mararka qaar waxaa dhaca falal dembiyeedyo la xiriira mukhaadaraadka oo sababa israsaaseyn dhex marta booliiska iyo ka ganacsadayaasha maandooriyaha. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.